Asalaamu calaykum ardadeena Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada casharadii Ingilishka ee noo socday. Casharkii ugu dambeeyey wuxuu ka hadlayay weedhaha maldahan ama hadallada sarbeebta ah, idiomatic expressions. Saddex ayaan soo qaadanay markii ugu dambeysay. Waxaan soo qaadanaynaa hadda afar kale ayaan soo qaadanaynaa. Waxay yihiin a slow coach. Mid ugu horeysa waxay tahay a slow coach. A slow coach waxa waaye tababare maaragtay tartiib ah oo tartiib u socdo. Waxaa laga wadaa markaa dull person, qof damiin ah ayaa laga wadaa. Waxaa laga wadaa qof damiin ah, ama sidoo kale waxaa la dhihi karaa waa stupid person, qof doqon ah. Labadaba waa la dhihi karaa. Okay, blockheadna waa la yihahdaa, qof madaxa ka block garaysan oo ka xaniban. Okay, tusaale, she is a slow coach. She is a slow coach. Okay, and so she can't pass the exam. Okay, waa tababare gaabiyo, sidaas daraadeed imtixaanka ma baasi karo. He is a slow coach, so he can't pass the exam. Okay, he is a slow coach. Coach waa taqaanin, waa tababare. He is a slow coach, waa tababare gaabiya, so he can't pass the exam, imtixaanka ma baasi karo. She can't pass the exam, waa damiin ayaa laga wadaa. Breathe one's last. Breathe one's last micnaheedu maxaa waaye? Qof inuu neefti ugu dambeeyey uu neefsado. Maxaa laga wadaa breathe one's last? Qof in neeftii ugu dambeysay uu neefsado macnaheedu waa die, waa dhimasho. Example, he breathed his last, neeftii ugu dambeeyey ayuu neefsaday. So macnaheedu maxay tahay? He died, wuu geeriyooday. He breathed his last. Okay, she breathed her last. Markaan dhahayno breathe one's, one's-taas waxay u noqonaysaa qofka laga hadlayo. Okay, she breathed her last. She breathed her last, way geeriyootay. He breathed his last, wuu geeriyooday. They breathed them last, way geeriyoodeen. You breathed your last, waad geeriyootay. Sidaas oo dhan. Marka geerida, he died, waxaan dhihi karnaa si kale, ereyo badan isticmaali karnaa. Tusaale, waxaan dhihi karnaa he passed away, wuu gudbay, wuu xijaabtay, wuu geeriyooday. He passed away. Okay, he passed away, wuu geeriyooday, wuu gudbay. He passed away, wuu xijaabtay. He deceased, way jirtaa iyadan, wuu marxuumay. Okay, he joined the great majority. He joined the great majority, wuxuu ku biiray halkii loo badnaa. Okay, meeshii aadka loogu badnaa. Great majority, meeshii aadka loogu badnaa, macnaha waxaa waa qabuuraha ayuu ku biiray. Okay, he joined the great majority. Okay, the great majority. Good. He kicked the bucket. He kicked, wuxuu laaday, the bucket. Okay, baaldiga ayuu laaday, macnaheedu wuu dhintay. He kicked the bucket, baaldiga ayuu darbeeyey, laaday. It means he died, wuu dhintay. Okay, she kicked the bucket, baaldiga ayay darbeysay, macnaheeda maxaa waaye? Way geeriyootay, way dhimatay. Good. Okay, waxaa kaloo dhihi kartaa he bite the dust, wuxuu qaniinay dhoobada ama ciidda ayuu afka daray, qaniinay. Okay, he bite the dust. She bite the dust. Okay, way dhimatay, wuu dhintay, wuu geeriyooday, way geeriyootay. Ereyadaas oo idil ayaad isticmaali kartaa. Ereyga afraad ee aan isticmaalina waxaa waaye ereyga saddexaad, child's play. Child's play, okay, cayaar caruureed, cayaar caruureed. Child's play macnaheeda maxaa waaye? Something is very easily done, shay si fudud loo qabtay, shay si fudud loo sameeyey.
Tusaale waxaad dhihi kartaa, learning English, inaan Ingiliishka barto, is child's play to me, waxay ii tahay si fudud ayay ii tahay, si aad ay igu fududahay. Okay, learning English is child's play to me, inaan Ingiliishka barto waxay ii tahay, way ii fududahay. Okay, passing this exam is child's play to me, inaan imtixaanka baaso way ii fududahay. Okay, to talk to you is child's play to me, inaan kula hadlo way ii fududahay. Okay, to do this, inaan sidaan sameeyo, is child's play to me, way ii fududahay. Kan afraad waxaa la yidhahdaa hush money. Hush money, okay, lacag aamusan. Hush micnaheedu waxaa waaye eryo badan ay noqotaa, samaynna way noqotaa, aamusidna way noqotaa. So waxaan dhahaynaa hush money. Hush money, lacag aamusan, waxaa laga wadaa bribe ayaa laga wadaa. Bribe micnaheedu waxaa waaye laaluush. Okay, laaluush. Hush money micnaheedu maxaa waaye? Hush money, bribe. Tusaale waxaad dhihi kartaa, he has got the seat, kursiga wuxuu ku helay, okay, by paying, inuu bixiyo, hush money, lacag aamusan, laaluush ayuu bixiyey. He got the seat, kursiga wuxuu ku helay, by paying hush money, inuu laaluush bixiyo. He got the job, shaqada wuxuu ku helay, by paying hush money, laaluush inuu bixiyey. He passed the exam, imtixaanku wuu baasay, by paying hush money, isagoo bixiyey laaluush. Bribe, laaluush ayaa la yihahdaa. Afartaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qeybteennan maaragtay idiomatic expression. Dana waxaan soo qaadan doonaa qaybo kale. Ha moogaan qaybaha kale ee soo socda. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubi.